Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo uu ku eedeeyey inuu ku tagrifalay dhul danguuda oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay inay socdaan baaritaano ku saabsan eedeynta loo soo jeediyey Rooble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kaasoo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, markuu tixraacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guuda si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, markuu arkay xeerkii uu ku mamnuucay ku tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka danta guuda ee xilliyada doorashooyinka ee soo baxay 27-kii Oktoobar 2021, markuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha uu soo galay raad tuhuna oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhul danguuda oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris looga gungaarayo tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhulka danta guuda oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista looga guungaarayo tuhunka la xiriira ku tagrifalka dhulka danta guuda oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu 26-kii Disembar 2021 wasiir cusub uu usoo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taasoo looga gol leeyahay faragelinta baarista socotay la xiriirta musuq maasuqa dhulka danta guuda, madaxweynuhu waxa uu soo saaray go'aamadan. 1, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuqa iyo ku tagrifal hanti danguuda, uuna haatan socdo baaritaan looga gungaarayo tuhunkaasi, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baarista laga guungaarayo. 2, xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxay sii wadayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. 3, waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan ku tagrifalka hantida danta guud, ayna dhowraan shuruucda iyo xeerka dalka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaa sare usii qaadaysa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo haatan labada xafiis ay isugu jawaabayaan qoraallo kala duwan oo ay soo saarayaan, taasi oo muujinaysa in xilligani khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble saameyn kale uu ku yeelan karo doorashada dalka oo wakhtigii lagu madalsanaa dib uga dhacday. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.